أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق، فمن اهتدى فلنفسه، فمن اهتدى فلنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنت عليهم بوكيل. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟ قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا، له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون، اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة، وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة، وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون، وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. صدق الله العظيم.
Bismi illaah. Casharkeena caawo wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad, suuratu Zumar ah, suuratu Tanziil ayuu casharkeenu ka bilaabanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayaddiis, wuxuu ku yidhi: "Innaa anzalnaa calayka alkitaaba." Innaa, annaga ayaa, anzalnaa, soo dejinay, calayka, korkaada, nabigii Allow, alkitaaba, kitaabkan kugu soo dejinay, linnaasi, liajli irshaadi annaas, dadka hanuunintoodii oo baahi la baahitiritaankooda ayaan kugu soo dejinay, bilxaqi, xaala kownihi, kitaabka isagoo ah bilxaqi, multabisan bilxaq, kii xaq ku dheehan oo xaq xambaarsan uu yahay. Faman ihtadaa, qofkii hanuuno oo kitaabka Eebbe qabsado, falinafsihi, fa faa'idatu ihtidaa'ihi linafsihi, hanuunkiisa faa'iidadeeda naftiisan baa ka faa'iidaysanaysa. Waman dalla, qofkii lumo, Ilaahay kitaabkiisa qabsan waayo oo ka leexdo, Fa innamaa yadilu, wuu lumahayaa, calayhaa, calaa nafsi, calaa duri nafsi, naftiisa dhibaatadeedan buu ku lumahayaa. Wamaa anta, adiga ma tihdi, Nebi Allow, calayhim, korkooda, biwakiilin, mid wakiil ka ah, mas-uul ka ah. Iimaanka inaad ku qasabto adiga mas-uul kuma tihid, kama tihid. Marka Ilaahay saasuu leeyahy subxana wa tacala. Aayadda Ilahay wuxuu noogu sheegayaa ujeeddada Qur'aankan Ilaahay u soo dejiyey. Qur-aankan bani aadamka dartiisaa loo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaa calayka alkitaab." Kitaabkaanaa Nebi Moxamed oo kugu soo dejinay, Qur-aanka kariimka, linnaas, liajlina, dadka dartooda, in xaqa iyo baadilka loo kala caddeeyo, xalaashii xaaraanta loo kala caddeeyo, asbaabta ay ku badbaadahayaan iyo asbaabta ay ku halaagsamayaan loo kala caddeeyo, asbaabta ay ku horumarahayaan, asbaabta ay dib ugu dhacayaan loo kala caddeeyo. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka wuxuu ugu baahan yahay male, laakiin dadka u baahan kitaabkan Qur'aanka waa bani aadamka wa linnaas buu Ilaahay yiri, linnaas. Maxaa bani aadamka hadduu Ilaahay intuu abuuro adduunkan iska keeni lahaa oo waxba kitaab loo soo dejiyeen, rasuul la soo direen, waka adiga Allahda garoo la iska dhihi lahaa, se Ilaahay u gartay ma lahaateen. Laakiin Ilaahay bani aadamku markuu abuuray, bani aadamka o dhan waxaa loo abuuray inuu Ilaahay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljanna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadaha loo abuuray. Marka cibaadada Ilaahay noo abuuray xaggeen ka baranayna? Waa kitaabka Qur-aanka noo caddayna, Qur-aankana Ilaahay noogu soo dejiyo. Waxaa weeyaan adduunka waxaa arkaysaa kambani kasta oo wax soo saaro, warshad kasta waxa soo saarto, warqaday soo saaraysaa qalabkaas. Xataa kuwa macawsaha daabacaadda warqad baa ku dheggan. Fiir camaamadda markaa soo, warqad baa ku dhegan. Warqaddaa waxay caddaynaysaa shaygaas wuxuu ka kooban yahay, wuxuu u baahan yahay, waxyaalaha laga ilaalinayo ayay ka hadlaysaa. Ilaahay markuu cirka dhulka abuuray, bani aadamka abuuray, Ilaahay wuxuu soo raaciyey warqad. Warqaddaasoo ka hadlayso bani aadamka suu u dhaqmi lahaa, xaqa iyo baadilka suu kala garan lahaa. Marka Qur-aankan waxaa loo soo dejiyey bani aadam, adaa lagu soo dejiyey bani aadam, oo adigii haddaad ka faa'iidaysan weyso Qur-aanka kariimka, oo aad baran weyso, oo aad akhrin weyso, oo aad Ilaahay ku caabudi weyso, hadda xaggee kale ka faa'iidaysanaysa adiga? Xaggee kale ka faa'iidaysanaysa Qur-aanka? Waxaan ahayn oo Qur-aanka ku beddelan kara ma jira. Marka bani aadamka oo dhan baa u baahan. Ilaahay wuxuu uhi: "Innaa annaga yaa anzalnaa soo dejinay, calayka korkaada Nebi Maxamedow, alkitaaba, kitaabkan Qur-aankan kugu soo dejinay, linnaasi, liajli xaajati annaas, dadka baahidooda oo Qur-aanka ay u baahan yihiin darteed, inay ku hanuunaan, dastuur ka dhigtaan, akhlaaq ka dhigtaan, caqiide ka dhigtaan. Qur-aanka Ilaahay uu kugu xiraya, Ilaahay buu ku baraya wax saxa, waxaan saxayna ku kala sheegaya, xalaashii xaaraantuu ku kala sheegaya. Ma arkaysa nolosha adduunya waxaad ku liibaanayso, nolosha aakhira ku kala sheegaya, janno i naar buu ku kala sheegay, caalamkaana ku kala barahaya, cirkaas wax ku nool, dhulkan wax ku nool, badaha wax ku nool. Qur-aanka meelaan ka hadlay mana ummadihii hore u kaaga sheekayna. Taarikh haddaa rabto Qur-aanka waad ka helaysaa, qisaska Qur-aanka. Ma arkaysa waxyaalaha imaan doona Qur-aanka ka hadla. Marka Qur-aanka waxa weeyaan bashariyada ama bani aadamka oo dhan ka maarmaba. Ciddii isku daydo Qur-aanka inay ka maaranto waa baadiyooweysaa, way halaagsamaysa, weligeed wax u toosaay male. Ilaahay wuxuu yidhi marka Qur-aankan waxaan u soo dejinay calayka korkaa Nebi Maxamedow, linnaasi, dadka, alkitaaba, kitaabkaan kugu soo dejinay, linnaasi, liajli nnaas, liajli xaajati annaas, dadka baahida ay u qabaan darteed. Bilxaqi xaalu ku dhahan yahay, isagoo xaqa, waana kitaab xaq xambaarsan, waa xaq, baatil wax la yidhahdo uma dhow. Marka dadka laba may u kala baxayaan: kuwo kitaabka Ilaahay qaatay sidaa u bartay oo ugu dhaqmay, iyo kuwo ka leexday, mabaadi kale iyo afkaaro kale qaatay. Labadaba Ilahay waa noo kala sheegay. Faman ihtadaa, qofkii hanuuno, falinafsihi, fa nafcuhu, hanuunkiisa faa'iidadiisa, linafsihi, naftiisan bay u sugnaatay. Qofkii hanuuno, hanuunka asaa ku hanuuna, Qur-aankan qabsada, asaa ka faa'iidaysanaya, nabadgelyo hela, caqiidu hela, diin cadaaladu hela. Waxa weeyaan faa'iido badan baa ugu sugan.
Waman dalla, qofku lumo, kitaabkii Alla lumo oo ka lumo, Qur-aanka qabsan waayo, mabaadi kale ee waxyaalo kale qabsado, falinafsihi, fa dararu dalaalatihi linafsihi, baadanimihiisa dhibaatadeeda asaga naftiisay ku dhacaysaa, isagaa la halaagay, isaga adduunya aakhire khasaaray. Saas weeyaan. Waman dalla fa inamaa yadilu, wuu lumahaya, calayhaa, calaa nafsih, naftiisa baa dhibaatadaasay ku dhacaysaa. Wamaa anta, adiga ma tihid, Nebi Muxamedow, calayhim, kuwa qoomkaada ah kaa soo horjeeda ama islaamka diidan korkooda, biwakiilin, adiga wakiilka ma tihid, wakiilka ma tihid. Ninkii hanuuni waayo maxaa u hanuun adi lagu qabsan maayo. Waa sida ayadaa kale, inamaa anta nadiir wallahu calaa kulli shayin wakiil. Oo aayadda adiga nabi digaay baa tahay, dadka diinta u sheegay. Ilaahay baa nin walba ka wakiilo, asagaa la xisaabtami doona. In calayka ila albalaaq wa calayna alxisaab, ayadaa kale. Adig dadkana diinta u sheegtan baa laga rabaa. U sheeg, ninkii xanuunka iyo diinta Ilaahay qaata asagaa ku faa'iido qaba, ninkii diidana asagaa ku dhibaato qaba. Marka annagaa la xisaabtamayna, adiga u sheegna. Waa sidaas weeye. Adiga hanuunintooda adiga lagaama rabo, maanaa laysa calayka hudaahum walaakin Allah yahdii man yashaa, sida Suuratu Baqara caddaynaysa. Dadka hanuunintooda adiga korkaad ma adiga xaqaa u sheegaysaa, hanuunka Ilaahay baa iskale. Saas weeyaan. Waa lasta calayhim bimusaytir, waata loo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wadakir inamaa anta mudakir, adiga dadka waanay oo wacdi, lasta calayhim bimusaytir, adiga kii awood ku hanuunin kara ama awood xaqa uu ku tusi kara ma tihid. U sheeg le, inaad u sheegta le lagaa rabaa risaalada inaad gaardiinta. Qofka hadduu xaqa loo sheego diido, asaga Ilaahay u taalla. Wamaa anta calayhim biwakiil. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu nooga caddaynaya nafta bani aadamka axwaasheeda, siduu Ilaahay u maamulo nafta bani aadamka. Nafta bani aadamka mar way dhimataa oo dhimasho weyn bay dhimataa. Waa markuu qofka waqtigiisa gaaro, cumrigiisa dhammaado, waa dhimana. Marna waxa weeyaan maalintii ama habeenkii intaasuu jeeru dhimana, haddana dhimasho yar baa la yidhahdaa, haddana Ilaahay soo noolaynayo. Saas baa Ilaahay ku maamulaya adiga. Tii baa aayadda sheegaysaa marka.
Allaahu Alla Ilaahay yatawafaa kii oofsanahayo weeyaan al anfusa nafafta bani aadamka Ilaahay baa oofsado, Ilaahay baa qibloodo oo qaata, xiina mowtiha, mowti nafsi, nafta markay dhimanayso. Naf walba markay dhimanayso naftaas Ilaahay baa qaata, isaga walba abuuree, xagga Ilaahay baa loo kor yeelay. Dee naf mu'minada ay tahay, ciliyiin baa la geynayaa carshiga hoostiisa, halkaasoo diiwaanka mu'miniinta, kallaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin ule, halkaasaa nafta dhan ay ku xaraysan tahay, dadka fiican iyo warbixintooda iyo khayrka ay sameeyeen dhan ilaa qiyaame. Qiyaame marka la gaara, nin walba warbixintiisa iyo kiiskiisa ayaa qoorta loo suraya, sida Suuratul Israa sheegaysa. Saas weeyaan. Ilaahay baa oobsa. Haddii nafta naf xun ay tahay, naf xun aan Ilaahay ka cabsan jira, ama gaalaa ama gaala raaca ama faasiqa, naf xun hadday ahayd nafta iyadana qofku markuu dhinto Ilaahay baa oobsanaya. Nafta waxaa la geynayaa sijiin meesha leeda, kallaa ina kitaaba fujaari la fii sijiin. Sijiinku waxaa weeyaan waa meel jahannamo bartankeeda oo xarunta dadka xumaaday, Ilaahay ka cabsan waayey, warbixintooda iyo kiisaskooda iyo meesha ay yaallin wey iyo naftooda ilaa qiyaamo lagu gaaray, halkaasaa lagu xareyna, halkaasaa lagu xareyna. Marka Ilaahay nafta asagaa oofsada oo qaada. Allaahu Alla yatawafaa, yatawafaa macnaha yaqbiduhaa, asaa qiblooda oo qaada, al anfusa, nafta bani aadamka ah, xiina waqtigii, xiina mowtiha, markay dhimanayso. Dhimashada weyn marka toos qofka cumrigiisa dhammaado uu dhimanayo, naftiisa Ilaahay baa qaado oo maarata la tago. Jirkaanna qabrigii meelahaasuu ku dhammaana, wax lala xisaabtamayo ama la cadaabayo waa nafta wey. Marka qofka naftiisa Ilaahay qaaday iyo qabrigii meesha naftiisa la dhigay qabriga, marka xiriir baa ka dhexeeya. Marka nafta iyadoo kor jirta haddaan Ilaahay ka cabsanayn, yaa waxaa la keenahaya qabrigaa la keenaya, meesha lagu cadaabay. Hadday Ilaahay ka cabsanaysana qabrigaa la keenahaya, halkaas Ayaa Ilaahay maarata oo janno ugu furahaya. Annaga ma arkayna de caalam albarzakh wey, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Saas weeyaan, maamulka Ilaahay baa iskale. Annaga intaan ognayn baaba iska yar. Saas weeyaan. Inamaa uutiitu alaa cilmin cindii, Ilahay uu leh, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Waxaan naqaanaba hadda caalamkan dhan hadda barnaamij badana ka socda Ilaahay oo ku wada caalam aljinni oo kale. Jinni baa dhulkan ugula noolo, caalamkan degan oo annaga naga badan, haddana ma arkayn, waan isla noolna. Indhaha inta arkahayaan waxa inta Ilaahay u qadaray oo loo xadiday le. Marka waa sidaas wey.
Wallatii naftii lam tamud aan dhimanin fii manaamihaa hurdadeeda na Ilaahay baa naftaasna qaada. Nafta aan dhimanin, qofku markuu hurdo naftiisa dhimasho yar bay dhimanaysaa. Nafta waa la koryeelahay, jirkiina waa la xiriirtaa, weli kama bixin. Waata adiga fiiri, marka hurdo ka soo kacdo, wala maanta hurdaa ilaa tagto, waxaa Ilaahay nafta igu soo celiyey waqtiga waqti adaab sheegay, soo ma jeed? Ha, waa laga qaaday, laakiin haddana Ilaahay waa kugu soo celina. Dad baan lagu soo celinayna, say u hurdaan ku tagayo. Meeqaa aragnay saas, habeenkii su u hurdo ku tagayo waa la arkay, wax badan baa la arkay.
Wallatii naftiina Ilaahay baa qaada oo qiblooda, lam tamud aan dhimanin fii manaamihaa manaami nafsi nafta hurdadeeda. Fa yumsiku Ilaahay waa haystaa allatii naftii qadaa Ilaahay uu ku xukumay calayhaa nafta korkeeda almowta geerida. Naftii geerida lagu xukumay Ilaahay waa qabanaya, ma soo laabanayso. Ilaahay baa haysanaya, Ilaahay agtiisa yaa Ilaahay ku haysanaya. Hadduu hurdo, haddii wakhtigeedaba dhammaaday, su u hurday, khalaas, nafta waa laga siiba, hore u dhimana. Adiga intaa maarata Ilaahay aadan ka cabsanin, hurdada haddii nafta laga qaadaa kugu filan. Adoo nabad ku seexday baan soo toosay. Xaafaddaanaan ku aragnay nin ustaad macallin ah oo maarata qol keligii seexana, iskaabul ah, oo 5 sac markii la gaaray ba albaabka loo jibiyey. Waxaa la arkay asagoo habeenkii keli nabad buu ku seexday. Intaan ku sheekaysanay waa sariirtuu ka dhacay, waxaa la arkay sariirta hoosteeda soo meydkiisiiya. Saas weeyaan. Marka habeenka markaa seexanaysa waxaa la rabaa inaad tasbiixsato, istikfaarsato, Ilaahay cafi tidhaahdo, doomaha iska cafido, Aayatulkursi akhrisato oo maarata ayaa la rabaa. Dikriga Ilaahay, daaca Ilaahay iyo tooba inaad ku seexato, ilaa inaad in hore u dhimataaba laga yaabaa. Saas baa la rabaa habeenka markaad seexanaysa. Fa yumsiku Ilaahay wuu haystaa allatii naftii buu Ilaahay qaban qadaa uu ku xukumay calayhaa korkeeda almowta geerida. Wayursilu Ilaahay wuu sii dayn alukhraa naftiga, naftii wakhtigeeda dhammaaninna qofta naftii waa lagu soo celina markuu hurdo. Ilaa naftii baa Ilaahay soo daynaya, qofkii meesha ugu jirtay bay galaysaa, dibuu u soo noolaan ilaa waqtigiis laga gaarayo, ilaa ajalin muddo intii laga gaarayo musama la magacaabo. Wa yursilu Ilaahay waa soo daayaa alukhraa naftii kale oo wakhtigeedaan dhammaanin ilaa ajalin muddo musama la magacaabo, ilaa waqtiga loo magacaabay geeriis laga gaarayo. Mar kasta oo u seexdo nafta waa loo soo celiyaa, Ilahay waa u soo daayaa. Yacni sida maamulka Ilaahay noo maamulayo nafteena, yaa Ilaahay saas u maamulayo. Hadduu rabana hore uu qaadana, nafta waa ka baxaysa, waa dhiman. Hadduu rabana Ilaahay maarata ku soo celin, si lagu soo celina marka dambe waqtigeeda hadduu dhammaado toosaaba Ilaahay u qaadanay, waa kaa baxdan, ninka waa dhintaa lale. Waa saas wey. Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii daalika kaa waxaa ku sugnaaday naftaa Ilaahay oobsanahayo iyo middaa mar walba la soo celinahayo markuu hurdo, intaasoo dhan waxaa ku sugan la aayaatan cibradaa ku sugan liqowmin qoom oo yatafakkaruuna fikiray. Dadka fikiraya cibrad weyn baa ugu sugan. Bal hurdada ka fikir. Min aayaatihi manaamukum bileyli wannahaar, Qur-aanku leh. Hurdada habeen maalin hurdaysaan aayad weyn waay, mucjiso weyn waay. Kaaga dar hataa hurdada adiga haddaa rabto ma keensan karto. Adiga qasab hurdo kuma keensan karto in Ilaahay hurdo iga imaan weysaa o dhan waa rafanayaad leedahay. Haddii Ilaahay kula doonana ma iska celin karta. Haddii Ilaahay hurdo kugu soo rido ma iska celin karta, adigoo saa u sheekaynaya dhacay le arka. Waa awood Ilaahay wey. Marka adiga waa lagu maamulaa, taas ogow. Ilahay baa awoodiis ku maamula. Ilaah saa kuu maamulahayo, arrimahaado dhan gacantiisa ay ku jiraan, waa inaad ka cabsata ood Ilaahay weynaysa oo u tasbiixsata oo dikrigiisa badisa oo aad isaga ku xirnaata. Marka liqowmin yatafakkaruun buu yidhi. Marka dadka fikirahay waa ka faa'idaystaan, laakiin adiga haddaan fikir lahayn.
Oo sidii xoole oo kale iska dhacayso, saa u murmayso, u warwayso, le iska dhacay, saa TikTok iyo wax jinle u fiirsanaysa, le balaq iska dhacayso, aadan fikirba waxba lahayn. De maxaa xayawaanka maxay kala duwan yihiin? Xoolaha way seexdaan, adi maxaa tahay? Bani aadam aqli liseetay, waanaa fikirta xaaladda aad ku sugantahay aad ka fikirta, hurdadaada keliya haddaad ka fikirtaa kugu faaq yaa kugu filan inaad xaqa fahamto. Hurdada haddii laga qaadana maarta aad ma keensan karta, haddii lagu dirana ma iska celin karta. Hurdada faa'iido badan ay leedahay waxaa ka mid ah in qofka daalgoys wey. Wajacalnaa nawmakum subaatan, Ilaahu le hurdadan waxaan idinkaga dhignay daalgoys. Qofka suu maanta xamaal u yahay ama u shaqaynahay, daal bas uu yahay, hadduu wax yar seexado khalaas, isaguna fareesha soo kaca. Waa nicmo Ilaahi subxaana wa tacaala, daalgoys waay. Am ittakhaduu min duunihi shufacaa. Marka isagoo Ilaahay sidaa addoomihiis u maamulayo, yaa addoommada qaarkood waxaa arkaysaa ayagoo Ilaahay ma ahee, Ilaahay saa u maamulaya ugu naxariisanaya ma ahee, wax kala caabudayo, oo bar qaarkooda a aaminsan yihiinba in Ilaahay agtiisa ku ugu shafeecay inay jiraan. Ay ku leeyihiin annaga mabda'ena iyo waxaynan ku soconayna, waxaan islaamtan waxaan caabudayna, Ilahay agtiisa qiimo noogu shafeecaan ma jirta laleeyahy. Bal fiiri aayadda, Ilaahay wuxuu yidhi: am ittakhaduu, oo maba fakireen oo ma cibro qaadanina, am ittakhaduu miyay yeesheen, am ittakhaduu miyay yeesheen min duunillaahi Ilaahay ka soka shufacaa'a, aalihatan shufacaa'a, ilaahyaal shafeecaya miyay yeesheen? Waa sida gaalada qaarkood ay aaminsan yihiin ama ay aaminsanaan jireen. Waxay dhihi jireen: haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah, asnaamtan ilaahayaashaan caabudayno Ilahay agtiisa nooga shafeecayaan, maa nacbudhum ilaa liyuqaribuunaa ilaa llahi zulfa, inay Ilaahay noo dhoweeyeen baan u caabudayna. Waxaasay aamin jiraan, waa been. Adiga haddaad addoon fiican oo Ilaahay ku xidhan noqoto, markaasaa Ilaahay kuu shafeeca, markaasay rususha nebiyaasha ay ku shafeecayaan. Laakiin haddaa ewa xarigga Ilaahay ba aad goyso, maxaa lagu shafeeca? Waxba ma haysee. Am ittakhaduu miyay ka yeesheen min duuni illaahi Ilaahay ka soka miyay shufacaa, aalihatan shufacaa, ilaahyaal shafeecayo? Qol waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, awalow kaanuu hadday yihiin kuwa asnaamta waxyaalaha ay caabudahayaan laa yamlikuuna kuwa aan hananaynin oon awoodba lahayn shay-an shayba aan hananaynin, waxba awood u lahayn, walaa yacqiluun waxba garanaynin, ma iska caabudayan leh? Waa noo shafeecaan may dhahayaan? Waa noo shafeecaan may dhahayaan? Qofaan awoodba lahayn oo waxa ay caabudahayaan maxay awood leeyihin? Ma cirkay awood ku leeyihin? Ma dhulkay ku leeyihiin? Ma adiga naftaaday awood ku leeyihiin? Hawadaan may wadaan? Waxa caalamka ma iyaga kala wada? Maxay kugu shafeecayaan? Maxay kuu qabaan? Waxba ma awoodaane, caqlina male. Waxa jamaad waxay caabudhayaan asnaamtii iyo dhagaxyadii iyo wixii iyo waxaa caqliba lahayn oo ebira. Ciise sawirkiisa ay caabudahayeen, markaa saliibka intuu ku xiranaya wuxuu leeyahay Ilaah intuu iigu xiray muxuu ku tara? Adaab tirtirow ka rabaa iyo xambaarid, wax ma tarhayaan. Qul awalow kaanuu hadday yihiin waxay caabudhayaan Ilaah ku sheegayaalka laa yamlikuuna ay laa yaqdiruuna kuwaan awoodin shay-an waxba, laa yamlikuuna kuwaan hananayn amase laa yaqdiruuna aan awoodin shay waxba aan awoodin, waxba ma aan qaban karin, oo walaa yacqiluuna aan caqlina yeelanaynin, miska awoodaayo miska caabud maarta miska caabudaayan leh. Qof aan awood lahayn, caqli lahayn, miyaa kuu shafeeci kara? Ma kuu shafeeci kara? Qul le Nabi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam waxaad u sheegtaa ashafaacatu shafaacada. Qul leh lilaahi ilaahin baa ashafaacatu shafaacada u sugnaatay jamiican dhammaan. Shafaacada Ilaahay baa iskale. Shafaacadu waxaa waa ergeyn, waa naxariis. Shafaacada Ilaahay baa iskale keligiis. Axad aan Ilaahay ahayn shafaacada ma awoodo, qof shafeeci karana ma jiro ilaa Ilaahay idinkiisa. Saas weeyaan, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, Ilaahay idinkiisa waana cid kale Ilahay agtiisa ka shafeecaysa male. Marka shafaacada Ilaahay baa iskale, isagaa ninku rabo u idmaayo shafeecay. Qul lilaahi Ilaahay baa ashafaacatu ergeynta iyo shafeecada u sugnaatay jamiican dhammaan.
Lahu Ilaahay shafaacada keliya maha, Ilaahay awooddiisa iyo mulkigiisa iyo boqortooyiisa ay u ballaaran tahayna loo sheegaa. Lahu lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samadahan toddobadan samadood mulkigooda iyo lahaashahooduu leeyahay, iyo wal arda, dhulkan mulkigiisii lahaa Ilahay baa iskale ah. Toddobada samadood, toddobada ard saa iskale. Uma intaa kadib ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celin. Marka aakhara, marta aakhare markii la gaaraan qiyaamaha, kulligiina Ilaahay hortiisa tagaysaan, asaa idin kala xukumaayo, cadaaladda idin kala xukumaayo. Asaga ayaa Ilaahay ninkii xaqa oo diinta ku toosanaana janno geynaayo, kii xaqa ka leexdayna naar geynaayo. Ilaahay baa loo wada noqon doonaa, lama horaan waa Ilaahay hortiisa. Uma ilayhi ila Allahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya, oo nin baxsan kara meel kale aadi kara ma jiro. Waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Halkan Ilahay wuxuu noogu sheegaya yacnii afcaashooda xumeed, dhaqamadooda xumeed, gaalada dhaqamadooda xun iyo akhlaaqiyaadkooda iyo aragtidooda xun buu Ilaahay noo sheegaya. Waxaa weeyaan, bal Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa dukira allaahu, Ilaahay haddii la xuso, waxdahu keligiis, oo Ilaahay keligiis inuu jiro la sheego oo laa ilaaha ila allahu la yidhahdo, ishma'azad, way kahanaysaa, way nacaysaa, quluubuladiina, kuwii quluubtooda, laa yuuminuuna aan rumaysaneen, bilaakhirati, aakhiro. Kuwaan Ilaahay rumaysaneen gaalada, markii Ilaahay keliya jira la yidhahdo, qalbigu quluubtooda way didaysaa, kuma qancayso. Idaa qiila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruuna, aayadaha kale ay leeyihiin. Markii laa ilaha illa allahu yidhaahdo, way qalbigooda didaya, waxay ku leeyihiin annagaba intaasoo ilaahyaalaan qabnaa, waxaasaan qabnaa ay dhahayaan. Suuratu Israa iyadana say sheegayso: idaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu, haddii Ilaahay keligiisa aad qur-aan ku sheegto, Ilahay keliya jira tiraad, wallow calaa adbaarihim nufuuran, dabaday jeedana way ka cararayaan oo tawxiidkay ka didahayaan, ay nacahayaan gaalada. Ma ogolo laa ilaaha ila allahuda, ma ogolo, ma ogolo. Waidaa dukira allaahu waxda, haddii Ilaahay keligiisa la xuso oo laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo, Ilaahay keliyaa jira la yidhahdo, tawxiidka iyo caqiidada tawxiidka la qiro, ishma'azad, way didaysaa, mase ishma'azad, way kahanaysaa, quluubuladiina, kuwii quluubtooda, laa yu'minuuna aan rumaysaneen, bilaakhirati, aakhira aan rumaysaneen. Qulubtoodaa nacays, waxaa ka muuqanaysa wejigoodii laga arkaa, way kahanayaan. Waxay u kahanayaan Allah waaxidka. Waxay leeyihiin idinka ma rumaysanideen, markaa saa darteed maxaa magaciisaba loo sheegay? Waidaa dukira, markii la xuso, aladiina, asnaamyaalkii iyo ilaah ku-sheegayaalkii, min duuni illaahi, Ilaahay ka soko kuwii ahaa markii la xusona, idaa marka hum ayaga yastabshiruuna, kuwii bishaaraysanayo. Markii waxaan Ilaahay ahayn la xuso oo madaxdooda la ammaano, ilaahyaashaada la sheego, waxaan Alla ahayn la sheego, way bishaaraysanayaan, way farxayaan, waaba isku bishaaraynayaan ayaga. Dad waxaa arkaysa hadda dhaqanka gaalada leh, markii wacdiga iyo khayrka la sheego oo iska tagaya ama maaragtay yani caajis muujinayo ama iskaba tagayo ama idaacaddii iska daminayo. Markii wacdi iyo wadaad soo galo, markii heesaha iyo wax soo galaan, sheekooyin soo galaanna, shid shid buu le, shid warkii baa la gaaray, intaa la gaaray, shid oo ku booday. Wacdigii iyo qur-aankii la akhrinayaa dhibaayo. Saas wey, waa sida bahalka maarata yani xaarwaalwaalka la yidhahdo oo kale, bahalka yaroo xaarwaalwaalka la yidhahdo, xaargurguriin waa la yidhahdaa. Waxa weeyaan urka ayuu ku nool yahay, urka iyo xaarkii waxaas o dhan waa gedgedina, waa kukuusaa, waa ku nool yahay. Haddii wax yar caraf ah uu carafkiis lay soo gaaro, horu ka dhiman. Bar wax yar caraf le haddaa u dhoweyso ama wax carfaaya le agtiisa maro, waa dhiman. Waa xumaan ku nool. Dad badan waxaa jira xumaanta ku nool oo wanaaggana dhibaayo. Waa dad meel xun u socdo, waa nin jirkiisa jahanamo loo wado waay, waa nin meel xun ku socdo. Waidaa dukira aladiina, kuwii markii la xuso, min duuni illaahi, Ilaahay ka soka ahaa, Waxaan Ilaahay ahayn marka adduunyada waxaan kale marka la xuso, idaa markii hum ayaga yastabshiruuna, kuwii bashaaraysanaya wey, waa ku farxayaan. Waa jaahilnimo, jaahilnimo wey. Qol waxaad tidhahdaa nabi subanahu calayka asalaatu wasalaam, meeqaa qul baan soo marnay, yani nabiga lale saan dhe u sheeg, yani nabiga daaci bu ah, ninka daaciga diinta Ilahay fidinaya waa inuu hadlaa, dadku wax dhahaa, waxna ka uga digaa, waxna u sheega, inuu aamuso maaha. Qol qur-aanka waad ku arkaysaa, laakiin meel oo uskut aamus nabiga lagu leeyahay ma ku jirta? Ma ku jirto qur-aanka. Qofka diinta fahamsan waa inuu hadlaa, meela meeshuu joogaba dadka macruufka faraa, munkarkana ka reeba, maaha inuu iska aamusanaado haddiiba garanayo xaqa. Qul dheh nabi subanahu calayka asalaatu wasalaam, allaahuma faatir asamaawaat. Marka aayaddan waxaa weeyaan, mar haddii gaaladii haddii Ilaahay la xuso ay qalbigooda didayo, wanaagga iyo wacdiga khayrka looga yeerahayba ay ka didhayaan ama ka soo qaybgalayn aan rabin oo ka didhayaan, markii baatilkii xumaanta looga yeerana ay bishaaraysanayaan, haddee waxa weeyaan waxaad tidhahdaa bari Nebi Maxamedow, Ilaah adaa caalamka abuuray, adaa aakharana kala saari doon kuwan xaqa diidan iyo annagoo xaqa rabna, Ilah adaana kala saari doon. Sidaa ku ducaysaa layidhi. Qul dheh Nebi Maxamedow, allaahuma yaa Allaahu allow, faatira samaawaati, yaa faatira samaawaati, allihii samadaha abuurow, waalard, allihii dhulka abuurow, caalam alghaybi, yaa caalam alghayb, Allah waxyaalaha maqan aqoonta u lahow, qayb wixii ishaada ka maqan maa la yidhahdaa, ama cer ku maqan, dhul ku maqan, ama meel kale ku maqan, allihii oo cilmigu u lahayo waxyaalaha imaan doona, waxyaalaha dhici doona, allihii cilmigu u lahayo caalimka ku ahayo, washahaadati, caalam ashahaada, waxyaalaha xaadirka hadda loo jeedo allihii ogow, wax imaan doona wax hadda jooga Ilaahay isku si buu u ogyahay isaga, adiga laakiin wixii ishaada markaa qabanaysa lay garan kartaa. Marka Ilaahay wax walba cilmigu lahaa, qaybka maqan sida jannada iyo naarta iyo qiyaamada iyo waxyaalaha dhici doona iyo sanooyinka soo socday, waxyaalaha waqtiyada soo waxyaalaha dhici doona, allihii aqoonta u lahayo, washahaadati, xaadirka waxyaalaha marka hadda xaadirka loo jeedo allihii cilmiga u lahayo, anta ilaahu adiga ayaa taxkumu kala saari, adaa kala xukumaysa bayna cibaadika, addoomankaada dhexdooda, fii maa kaanuu waxay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isu khilaafsan. Waxay addoommada isu khilaafsan yihiin oo muslimiinta iyo gaalada isu khilaafsan yihiin, adaa kala saari doona oo muslimiintana jannada geyn doona, gaalada naarta geyn doona. Mabaadii baa isu khilaafsan yahay adduunyada, xaqii baatilka saasay isku hortaagan yihiin. Dadna xaqii diinta Ilaahay bay u doodahayaan oo fidinayan, faafinayan, kuwana xumaan iyo fisqi iyo tumasho iyo waxaasa isku gaajhambusanaya. Marka Ilaah adaa kala xukumi doona addoomahaas, kuwa hanuunsano khayrka mu'miniinta iyo kuwa baadaysano baatilka iyagana gaashaanbuurta u ah, Ilaahu adin baa kala xukumi doona qiyaama, oo inta wanaagsanna janno geyna. Waa sida suuratu maarata yani Sajda nooga imaan doonta. Ilahay wuu leeyahay, faman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawun. Nin mu'mina Ilaahay ka cabsanayo iyo nin faasiqa Ilaahay daaciis ka baxay ma isku mid miya? Isku mid maaha. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, dadka Ilaahay u hoggaansan muslimiinta iyo kuwa mujrimiinta daalimiinta ma isku mid baan ka dhigayna? Isku mid ma noqonayaan. Saas weeyaan. Ilaahay cadaaladiisa, ninkii wanaagsanaan wanaag buu siin, ninkii xumaan xumaantiisa cadaabka la siin. Marka anta taxkumu bayna cibaadika fii ma kaanuu fii yakhtalifuun, adiga Ilaahu addoommahaada dhexdoo kala xukumi doono. Anta adiga ya Ilaahu adiga taxkumu kala xukumi doona bayna cibaadika addoommahaada dhexdooda, Ilaahu adaa kala xukumi doona fii maagi kaanuu ay ahaadeen fiihi maagi yakhtalifuun, waxay isku khilaafayaanoo maanta muranka ka taagan yahay, islaam iyo gaala la kala yahay, xaq iyo baatil la kala wado, guruubyada adduunka ka jiro, guruubyada xaqa u dooday, kuwa maarata xumaanta u dooda, Ilaah hortaada ku kala bixto qiyaamaad keeni doontaa. Adiga ayaa cadaaladaada muujin doona, wixii wanaagsanaana janno gelinay, wixii xumaana naar gelinay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.